Puntland ayaa ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena Puntland waxay sheegtay in Somaliland ay tahay saaxiibka qaaliga ee aan laga maarmi karin ee ay Puntland leedahay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa sababta ay Puntland u kala dooratay Waqooyi Bari iyo Somaliland oo ay dhanka Somaliland u aaday. Waxaan kaloo barnaamijkan ku falanqayn doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay go'aan ka wada farxiyey dhammaanba beelaha iyo qabaa'ilada iyo ismada Puntland. Waxaan kaloo barnaamijkan ku eegi doonaa mudaharaadyo looga soo horjeeda madaxweynaha Puntland ayaa maanta ka dhacay gobolka Sanaag. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe sar. Waxaa la jooga Cabdulle Cagaarane oo ah saxafi isha ku hayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Puntland, gaar ahaanna kulankii xalay madaxweynaha Puntland ee khudbadiisii. Cabdiweli, soo dhowow. Bal kulanku sidee ku bilaabmay xalay oo madaxweynuhu khudbadda ka jeediyey? Intaana gelin khudbadda waxay ku saabsaneed.
Shuko, xalay madaxtooyada Puntland waxaa ka qabsamay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Puntland, qayb ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda, xildhibaanadii waqtigoodu dhammaaday ee federaal ka yimid ee labada aqal, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidkooda, culimo iyo dad kale oo dhalinyaro iyo aqoon-yahano ay isugu jiray. Kulanku madaxtooyada markuu ka dhacay, inkastoo dee khudbadihii aan weli la baahin, sida aad la socotid, khudbadihii oo dib loo dhigay aan la baahin ama dee laba ay dhici kartaba inaan la sii dayna, warbaahinta madaxa bannaan ay daba joog ka ahayd ama kaamirooyinka u furan dadweynaha ay daba joog ka ahaayeen oo ay joogtay madaxtooyada keliya.
Kulankuna wuxuu ahaa xasaasi.
Kulankuna wuxuu ahaa kulan xasaasi ah oo looga hadlay arrimahaasi. Qodobo muhiima oo boontiyo ayaa la taabtay oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland iyo Puntland oo dee muddooyinkii dambeba ahaa kuwo saaxiibo dhow sii noqonayey oo isku soo dhowaansho laga dareemayey. Waxaa jirtay oo kale in madaxweynaha Puntland uu yidhi kal hore 2024-kii, waxaan leeyahay kal hore 2022-kii bishii Abril oo la xulayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Puntland ku matala dhinaca federaalka, ay sidii madaxweyne Siciidan u maareeyey la ogaa, qodob buu ka yidhi oo wuxuu sheegay inuusan wax faragelin ku yeelan doonin.
Calashan haddaan Cabduliyow halkaa jilcino, waa xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ee dhanka federaal ka tirsan ama dadka Puntland ku matala dowladda federaalka. Habkii lagu soo xulay waxaanu ogeyn inay ahayd hab ay madaxtooyada Puntland xulatay ama shakhsiyaad madaxweynaha saaxiib la ah ayaa ku soo baxay oo inta badan halkaas tegay iyadoo aan laga talagelin isimadii iyo qabaa'iladii. Marka wuxuu leeyahay miyaa tiriibkan sidii horey u dhacday faragelin ku samayn mahayo oo qabaa'ilada ayaan u daynayna xildhibaanada federaalka ee deegaanada Puntland laga soo xulay?
Shuko, waa siday u muuqato oo yacni marka loo eego hadalka madaxweynaha iyo doorashadii xilligeedii oo la gaaray oo baarlamaankii waqtigoodu dhammaaday xilliga 2022-kii la xulay, iyo inkastoo dee aysan jirin hadda doorasho heshiis lagu yahay ama waqtigeedii la qabanayo aan heshiis la garanayn, haddana waxaa muuqata in madaxweynuhu uu yidhi doorashadaasi sidii loo maareeyey way khaldan, adoo qirtay 4 sano kadib wixii dhacay inay ahaayeen wax khaldan, maadaama dee odayaasha dhaqanka, mataqaanaa isimadii iyo sidoo kale nabadoonnadii iyo beelihii iyo mucaaradkii ay markaasi madaxweynaha Puntland Siciidina ay ku eedeynayeen inuu dad asagu saaxiibo leeyahay ama dad uu siyaasadda markaasi uu dan ka lahaa uu xildhibaana usoo xulay oo usoo qortay, oo xilligaasi weliba dee ay aad ugu eedeeyeen dadka xitaa dooranaya ergada, maadaama ergadii dooranaysay halka xildhibaan ay ahayd 101 xubnood, xubnahaasi loo arkayay kuwo xitaa reerka aan ku salaysnayn ee si gaara madaxtooyada usoo xulatay.
Cabdulle, marka in madaxweynihii Puntland uu si cad u yidhaahdo wax faragelin ah ku samayn mayno oo qabaa'ilada waa u madax bannaanaynayna, qofkay doonaan ayayna xildhibaan heer federaala ka dhigan karaan, dadka Puntland see iyadoo arrinkaas soo arkeen, bal falcelintooda iyo hadalhayntooda iyo siday usoo dhaweeyeen?
Wallahi horta dadku siday u arkaan, Shuuko, aniga waxaa horta hadda ka muhiimsan oo la rabaa in la fiiriyo oo yacni dadku ay fiirinayaan hadalkan maxaa kusoo beegay xilligan.
Iyo ma dhaqan geli karaa hadalka hadhow wax ma iska bedeli karaa hadalka?
Hadhow wax ma iska bedeli karaan, ma dhaqan gelin karaa? Madaxweynuhu dantu ka leeyahay maxay tahay? Madaxweynuhu dee xilligaas wixii ka dhashay adugu waa garanaysaa, dee marxaladdaa ishaa ku haysay, waa la socotay xilliga 2022 wixii dhacay, mucaarad badan baa gudaha ka bilowday ilaa 23-kii ilaa din la doortay socday. Macnaha sidii loo maareeyey xilligaasi wixii ka dhashay madaxweynuhu cashar buu ka bartaa la oran karaa horta, oo yacni madaxtooyada Puntland cashar bay ka baratay. Dhinaca kale oo la rabo in la fiiriyaa waxay tahay, madaxweynuhu hadduu yidhi waa u madax bannaan yihiin beeluhu oo wax faragelina ku yeelan mayno, beelaha miyuu heshiis la galay baa la isleeyahay. Dadku sida su-aasha isweydiinayaan waa beelaha miyuu heshiis la galay oo wuxuu yidhi bal ciddaa iyo ciddaas iyo ciddaas.
Okay. Waa si fiican ku fahnay qodobkaas, mar kale ayaanu falanqayn doonaa, laakiin Waqooyi Bari ayuu ka hadlay. Wuxuu si cad u yidhi hadal gilgilay dad badan, islamarkaana si weyn saameyn u yeeshay. Bal arrinta Waqooyi Bari muxuu ka yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni?
Haddii ay dhacdo doorashada federaalka, Waqooyi Bari Puntland way heshiin doonaan.
Buu yidhi.
Ha.
Haddana?
Waa yacni haddana waxaa moodaa dee in xoogaa ay jirto inay kala laalaadaan oo mataqaanaa ay si u kala fog yihiin.
Calashaan su-aashu waxay tahay, waa heshiinayaan hadda, maxaa diidan inay heshiiyaan?
Dadku siday u fasiranayaan ama dee hadda caqliyan marka loo fiiriyo inay heshiiyaan hadda way heshiin karaan, laakiin hadda wuxuu ku xaglinayaa xukuumadda hadda joogta federaalka ee madaxweynaha waxay u harsan yihiin.
Cabdiweliyow, khudbadiisa hadalka madaxweynaha, sida aan ilaha xogogaalka aan ka soo xiginay, wuxuu yidhi maamul uma aqoonsan, wuxuu yidhi Waqooyi Bari magaca ah uma aqaana buu yidhi. Maamul ahaanna uma aqoonsanin sidii dowladda federaalku ay sheegtay.
Khaatumo aqoonsan.
Waxaan u aqaanaa buu yidhi magaca SSC Khaatumo baan u aqaanaa buu yidhi ama u naqaanaa. Arrinta khilaafka iyaguna doorashada kadib, waa doorashada federaalka ee Soomaaliya kadib waan heshiin doonaa, arrinta waa laga heshiin doonaa. Marka waxaa la isweydiinayaa maxaa aqoonsiga SSC Khaatumo iyo heshiiskooda iyo heer federaal isku xiray? Waa su-aal. Ma wuxuu isleeyahay Xasan baa meesha markuu baxo kadib baan heshiin doonaa, ma la oran karaa?
Dabcan, waayo dee hadda haddii maadaama
Waxay u noqon kartaa Xasan baa isku keen diray.
Ha, macnaha Puntland iyo dowladda federaalka iskuma fiicna, waa ogtahay dee muddooyinka dambe marxaladu meeshay kala taagan yihiin.
Marka Meelaan isku ficnaan baa calaa kulli xaal wuxuu leeyahay doorashada kadib, hadalkiisu wuxuu dhacaya Xasan baan saaraynaa, kadib baan heshiinaynaa.
Kadib baan heshiinaynaa.
Okay, taa marka laga yimaado, wuxuu yidhi Somaliland waa saaxiib qaali oo dhanka amniga nagala shaqeeya. Iyada arrintaas bal maxaa ka dhexeeya labada dhinac, Puntland iyo
Heshiiku horta sidaan ognahay Somaliland iyo arrinta Puntland waxay soo shaac baxday xilligii magaalada Nairobi ay ku kulmayeen kal hore xubno ka tirsan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, oo ay dhaheen waxaan wada saxiixanay heshiis isafgarad oo wada shaqayn ah oo dhinaca amniga lagu saleeyey, waddan kasta ha laga lahaado.
Kal hore, sanadka
Balxalado badan baa soo jiitamayey Puntland iyo Somaliland xilligii kale heerkii kala taagnaayeen. Wixii xilliga ka horreeyey dee waa la ogayo, dee dagaalo badan baa dhex maray, waxyaalo badan baa dhex maray, oo yacni marxalado badan bay isla soo mareen. Laakiin markaan waxaa moodaa inay macnaha xulufo siyaasadeed noqdeen, taasna aa moodid in dhinaca federaalkuna ay qayb ka tahay, oo dee federaalkiina ay Somaliland aysan isku fiicnayn, Puntland iyo aysan federaalku isku fiicnayn, halkaasna ay mataqaanaa isbahaysi siyaasadeed ay ka samaysanayaan, maadaama dhinaca Somaliland ay ka yimaadaan xubno baarlamaana oo madaxweynaha halkaas Loolan laftirkeeda uu Loolan ka imaan karo.
Waayahay, oo madaxweynaha Puntland laftiisu musharax yahay. Loolan doorasho ku jira. Oo calaashaan ah inuu ku xisaabtamayo madaxweyne Deni, maadaama uu musharax madaxweyne Soomaaliya yahay, inuu helo codadka xildhibaanada waqooyiga heer federaal.
Heer federaal ka imaanaya. Waxaa kaloo la ogaa sidii markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, Puntland ma cambaarayn, way ka aamusta maamulada kale iyo dowladda federaalka.
Puntland ma cambaaray. Waa mahadsantahay Cabduuli. Qodobkaas halkaasaan doonayna inaan kusoo gabagabayno. Baran maantay ama dabcan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo safar la qorsheynayo in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu maalmaha soo socda ku tago gobolkaasi, halkaas oo la sheegay in uu mashaariic ka dhagax dhigi doono, kuwo kalena uu xarga ka jari doono, sida markaasi warar kordhaca ay sheegayaan. Safarkaas oo ah mid muddo la sugaya, islamarkaana waxyaabaha markaasi lagu saleeyay aan xog badan laga hayn. Dabcan dadka banaanbaxaya waxaa lagu sheegay inay yihiin ehelada ama dabcan qoyska caaqilkii duqaynta lagu dilay kor hore ee Maraykanku uu sheegtay inuu duqayntaasi dabcan lagu dilay, kaas oo ay dadkaasi aaminsan yihiin in sifihii Maraykanku uu ku dilay ay Puntland ka shaqaysay, gaar ahaana madaxtooyada ay ku eedeynayaan, inkastoo ay Puntland arrintaas ka fogeysay, islamarkaana aysan iyadu caddayn ama aysan jirin wax caddaynayo inay Puntland ka dambeysay. Laakiin dadkaasi waxay leeyihiin cadaalad baynu rabnaa, dowladdii ama maamulkii dilay caaqilka yagiina. Arrintaas waxaa lasoo warinaya dad arrintaasi in loo xirxiray oo dhowr qof ciidanka boolisku ay xabsiyada u taxaabeen kadib banaanbaxyadaasi. Waa mahadsantiin akhyaaray, intaasaan kusoo gabagabaynayna falanqaynteena kooban. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya aad like saarto, channelkeenana aad subscribe saarto haddaad horey u saartay. Aad baad umahadsantahay, nabadgelyo.